Weyn isku casilinaa waxaa nagu keenay waxaa ka mid ah in maamulkii gobolka oo dhan dhammaan siduu dhan yahay, hadday noqoto maayar, hadday noqoto barasaab, hadday noqoto taliye, hadday wax walba noqoto, dhammaan in laga soo horjeestay. Sababahana laga soo horjeestay aanu garanayn. Waxaan nahay horta marka haddaan sheego, waxaan nahay anagu kooxdaan nahay, waxaana kooxdii ugu horreysay tagtay Jabuuti ee guule la taaban kara kasoo hoysay, la ciyaartay Etoobiya oo kalinka Soomaalida, deegaanka Soomaalida guul ka soo hoysay, tagtay gobollada Somaliland oo dhan guul la taaban kara kasoo hoysay, ya misena haddana la ciyaartay diasporihii imiday gobollada Somaliland dhan maray, aana gobolkii keliyaatay ee ka bidiyey, weliba kooxdii keliyaatay ka badisay anagoo ah. Misena haddana aanan cid na garab joogta weynay, cid waxna siisa weynay. Haddana dhacday in lacagtii inamadii diaspora lagu soo dhaweeyey oo markii hore dowladdu tiri annagaa bixinayno, markii dambe ay nagaga baxday, oo ahayd lacagtaasi ahayd $712, ilaa iminkana annaga naloo xidhxidhay oo annaga laftarkeegu dhammaanteed aan damiino ku joogno, dibaddaan ku dhex joogno oo nala soo damiintay. Warqadiina waata tiiraysay soo qortay ee $712 ahayd. Marka waxaan codsananaa oon anaguna aan go'aansanay in maadaama aanan faa'iidaba ku hayno, dhib ku hayno, inaan faraha ka qaadno gobolkii oon iscasilno annagoo iyo tababarayagaba. Go'aan waxaan ku gaadhnay inaan faraha ka qaadno.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda Somali Channel, Jaabir oo isna aadan u salaamayo. Xaggan dhalinyartan waxay u fadhiyaan inay iska casilaan wixii horta kubadda xataa laagitaankayga la odhanayay, sababtoo ah markay ay arkeen in iyaga lagu dul fadhiyo oo waxuun lagu dul cunayo, ha noqoto dowladda heer degmo iyo heer gobolba ha noqoto. Marka waxay ay dhalinyartaasi dool bideen iyaga oo mar kastii ay qole sababta ugu weyn isku casilayaan waxay tahay diaspora magaaladii miday gobolada Somaliland, shanta gobol ee kale dowladda qaabishay, kosku ha badnaado ha yaraado. Annaga waxaan nagu force gareeyey inaan koskan annagu aan bixino. Dhalinyarteeda qaar dhammaantood ayaa nagu force gareeyey. Ilaa iminkana lacagtii wax dowladda oo ay bixisay ma jirto. Markaan maayarkii u tagnayna wuxuu noo tiigsanaya, macnaha saan annagu u aragnay heer qabiilina waxaanay tahay dee oo leeyahay ninkaasi hadduuna waxbay nii ogoleyn, waxba laynima ogola. In wax walba dee la qariyo maaha. Wixii ay dhalinyartaasi kow waxaa dhalinyar qabiiliye isku keenayay dee maahin qabiil. Haddii ay qabiil tahay dee nin walba qabiilkiisu raaci, laakiinse sportsku iminka waxay ka dhigeen qolada xukuumadda haysata, haysa maxay ahaydeen, haysa sportska noo haysa, dee qabiil bay ka dhigeen. Saas darteed qabiilkuna waxa dee dhalinyar kala geeyin buu noqonayaa dhalinyarta, laakiin nin qabiil noo isu keenay ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa xukuumadda Somaliland oo dhan isbeddelkeegu wuxuu ku salaysnaa in dhalinyarada wax loo qabto oo dhalinyarada isbeddel lagu keeno, hadday ku tahay kubad, hadday tahay dhinaca kale. Marka waxaan leenahay isbeddelkii annaga naguma uu dhicin haddii aan nahay dhalinyarada gobolka Awdal, waayo sidii ay ahaan jirtay unbuu sportski yahay weligeedna. Iminkuun mahaysaan baan nahay ilaa waktigii au isku duwo qabsaday ilaa iminka sidaa unbay dhalinyaradu cabasho uga soo gudbinaysaa. Marka waxaan leenahay dhalinyartaasi ay maanta meesha u fadhiyaan inay iska casilaan, ay iska casilaan. Haddii aan eegno tababaro sababo isku casilay, isna waxaa kamid ah waa tababarihii ugu horreeyey ee gobolka ahaa ee wax weyn u qabtay gobolka ayaan odhan karnaa. Ha noqoto xagga kubadda, ha noqoto horumarinta foodka iyo waxaas. Kow meela ayna Somaliland dhalinyaradeeda kale o dhan ee sportska la geyn oo Jabuuti ay marka soo ciyaarnay. Kilinka shanaad way noo yimaadeen, waan la ciyaarnay siduu afa ku dhiftay. Somaliland oo dhan badanka waan la soo ciyaarnay, guulo la taaban karana oo horle waan ka soo hoynay. Markaa ma garan karno wax dhalinyaradan looga soo horjeestay, ay wasaaradda sportsku ay uga soo horjeestay, manu caddayn karno. Markaa waxaan leenahay dhalinyartaasi maanta meesha u fadhidaa kubaddii gobolka waynu iska casilnay. Walaalkeena waxaan leenahay ciddii aad qaadan karteed xulan karto ciyaaraha gobolada geyn karto.
Ma la odhan karaa in arrinkan iscasilaadiina uu ka dambeeyey kadib markii tababaraha kooxda xilka qaranka ee gobolka Awdal uu iscasilay, taas oo xafiiltan uu ka dhexeeyey isaga iyo isuduwaha gobolka Awdal?
Alxamdulilah, waa su-aal fiican weeyaan. Horta dadka bini-aadamku isku fikir maaha. Tababaruhu si gooniyuu u fikiray, dhibaatooyin fara badan oo ka soo gaadhay sportska darteed isku casilay. Ha ahaato family problem, markii de isku dhici batay, wuxuu door biday inuu tanaasulo ee casilaadiisu tanaasul bay ahayd. Annaguna waxaan door bidnay maadaama aan dhalinyartii ahayn, kolley qofku wuxuu jecel yahay cidda wax u qabanaysa inuu ku hoos jiro ayaa mar walba fiican. Annaguna waxaan jecelnahay ninkaa wax qabanay maadaama uu iscasilay, dee horay waxna noguma qaban jirin, laakiin markuu ninkaas aan aragnay iyaa waxqabad ba aragnay.
Iyadoo Cabdishakuur, iyadoo imika ay soo dhow yihiin tartanadii gobolada ee dhawaan oo November dhawaan dhici doona, xulkii qarankana aad tihiin, ma la odhan karaa maadaama imika kuubu socdo oo la xulayo dhalinyartii meesha ka qayb geli lahayd, In arrinkaasi uu inagu dhaliyey inaad iska casishaan, maadaama aad ahayd inagu xulkii qaranka oo si toosa laynii xulan waayey, in arrinkani keenay arrinkaas oo ah inaad iscasishaan, ma laga yaaba?
Kolley tole taasi nagumay jirin. Annagu kolley waxaan jecelnahay gobolka inaan guulu soo hoyno oon magaca gobolka Awdal sports ahaan kor u qaadno waan jecelnahay, maadaama dhalinyartii ugu fiicfiicneed gobolka aanay marka dhinac laga eego. Taan isku casilnay oo keliya hata waxay tahay kolley toole ninka waxqabad marka la eegayo ciddii wax u taraysa dee inuu ku hoos jiro kubaddiisiina raaciyo way wanaagsan tahay. Anna waxaan aaminsanahay horay wax noogumuu qabay isku duwu, iminkana ma rajeynin wax noo qaban doono xataa ti xulkaa nagu soo daro, laakiin tababaraha is casilay waxa hore waxbuu noogu qabtay, waxaana rajeynayna waxa uu qabtay wax ka weyn inuu qaban lahaa. Markaas dadka qaar dhalinyartan badankoogu, anu horta ilaa 2007dii waan kusoo jiray ciyaaraha gobolada oo koobkii gobolada waan tegey, laakiin dhalinyartan 2008dii baa la isu keenay. Ninkii isu keenay macal isku duuhu nala joogo waqtiga dhalinyarta la isu keenay, waxa fiiltan ah oo ka dhexeeyay may jirin. Laakiinse isku duuhu ana ma odhan karo waa nin xun, laakiin dad baa ku hoos jira oo munaafaqadu inta badan ka shaqaynaya ayaa odhan karnaa. Marka waxa weeye in dee dhalinyartaasi cidladaas maanta la dhigay, cidda dhigtay waa wasaaradda sportska ee gobolka Awdal.
Xulkii qaranka waxay yidhahdeen waan iscasilnay. Sababaan isku casilnay waxay yidhahdeen qolo noo timid oo muxuu ahaa dhalinyaro qurba jooga, lacagtii aan kusoo dhaweyno markii hore sii dabarana lagu yidhi ayaa oo $710 ahayd oo dowladda hoose ay ti waanu bixinaynaa ayaana loo diiday, annagana waan xidhannahay, waana la xidhxidhay. Taasay markaa ka hadlayeen yidhahdeen waan iscasilnay, saasana isku casilnay xulkii qaranka oo gobolka Awdalna waa ka fadhiisanay.
Wallaahi runtii anu xul qaran iscasilay ma ogi. Dee wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee ama isku duwahana ma yihi gobolka Awdal. Anugu waxaanu nahay maayirka magaalada. Xulka qarankana waxaanu kala xidhiidhaynaa isku duwaha wasaaradda. Xulka qaranka oo maxay ahdaane uu isku duwuhu mas-uul nooga yahay oo aan inagu ognahay, hadday cid walba xul qaran sheeganaysa iyadaa og, cid lacagna weydiisatayna ma aanaan ogin. Isku duwaha dhalinyarada ee isboortigana waxaan leeyahay hawshaada qabso ayaan leenahay, waana ku garab taagnaanaynaa. Xulka qarankana isagaa ka mas-uula, wixii diyaar garow ay dalka la qabaana waa la dadaalaynaa. Laakiin cid walba hadday xul sheegato, dee xulka annagu cid baan kala xisaabtanaa, cid baa noo soo gudbisa, cid baa wax noo weydiisa. Wax lacagna weydiiyena maanaan arkin. Isku duwuhu lacag buuna weydiiyey annaga, lacagta uuna weydiiyena xataa wasaarad baa soo qortay. Wixii tamartayadaa waanu ka bixinaynaa. Waxaan kaleed laakiin sheegaysaan xul qaran oo annagu aan ogahay oo iskuduwaha isboortigu noo soo gudbiyeyna ma ogi. Dee iskuduwihii wasaaradda isboortigana ma ihi ee gobolka. Ha ciddii wax ka tabanaysa iyo ciddii wax ka sheeganaysa ha kala xidhiidha. Dee eedahana wixii aanu leenahay un baanu qaadanaynaa, waxaanaan ogeyn waxaanu odhanaynaa un waanu iska dhegatiraynaa una waxaanu odhanaynaa de bini aadamku xor buu yaho, saxaafaddu waa xoro in meel kasta cidduu doonto waxay iska tidhaahdo, laakiin wax hagaagsan oo maxay ahaanay leeg meesha oo sharciga leeg oo nidaamka leeg oo wax walba waafaqsan inay ku hadashaa wanaagsane. Xulka qaranka waxaa ka mas-uula dhismihiisa iyo hagaajintiisa. Wax ina yar uu iska sheegto oo idhahdo anaa xulka qaranka ah, annagu ma annaga ogda taa ma ogda cidda u og u sheeg.
No, markaa su-aasha ugu horeysa waxay tahay, ma ka warhaysaa horta isu dawaado dhalinyaro maanta sheegtay ciyaar tourta sportiga gobolka oo iscasilay?
Oo iscasilay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaa hadda ma hayo wax dhalinyaro ah oo xul ah oo gobolku lahaa oo iscasilay intaan ka warqabo. Ciyaarihii gobollada waxaa la qabanayaa bisha dambe haddii Ilaahay yidhaahdo, bisha 11aad 20-kiiga ayay ku beegayin. Waxaana ka horreyn jiray weligeedba oo ay ahaan jirtay waxa lagu sababeeyo ama lagu soo xulaa in tartan loo qabto dhalinyarada. Waxaanu wadnaa hadda tartan dhalinyaro oo aanu qabanay naadiyadii ay lahayd degmadu ama gobolku lahaa, kuwaasoo ah kuwii ku ciyaarayay magaca shariikadaha iyo hay-adaha dowliga sida booliska, jeelka, shaaba, Telesom, Telecom, sharikadaha ku ciyaarayay. Waxay noqonaysaa waxaanu u saarnay guddi ka kooban guddiga arrimaha bulshada ee dowladda hoose, ururada dhalinyarada sida Ayoodha iyo Says, guddi ka kooban muxuu ahaa ay kamid yihiin wasaaradda waxbarashada oo Cabdiraxmaan Saleebaan kamid yahay, dhakhaatiirta oo ay kamid yihiin Obsiye iyo Maxamed Daawud. Waxaa kale oo kamid ah guddigaasi dhalinyaro hore u ciyaari jirtay sida Xasan Cabdi Ismaaciil oo ku magac dhagax Xasan Wogdo iyo Sed. Dhalinyaradaas waxay yihiin dhalinyarada soo xuli doonta, dhalinyarada mateli doonta magaca gobolka. Mana ay jirin wax xul ah Oo aanu u aqoonsanayn xul ilaa muddadii aanu kasoo noqonay Jamhuuriyadda Jabuuti. Magacaa la sheegayo ee xulkuna maaha mid jira mar walba oo taagan, laakiin sida ay sharcigu dhigayo waxa weeye marka uu tartan ciyaaro gobollo bilaamayaan ama ay bilaamayso tartan meel loo tegaya, waxaa laga soo xulaa naadiyada kala duwan sida caalamku uu yahay sharcigeena u yaallaa wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqankuna uu yahay in tartan loo qabto dhalinyarada, ninkii lugtiisa soo saartaana uu kusoo baxo markaa tartankaas, dabeedna uu noqdo ninka matalaya ee xidhanaya funaanada gobolka noqonaya. Taasaan anu la socdaa.
Sababaha ay yidhaahdeen waanu joojinay ciyaarihii iyo arrimahan, Cabdiwahaab, maxay tahay adigoo xaqiiqada ka sheegaya?
Ma ogi ilaa hadda. Inamadaas waxay qaadaceen inay tartankaa ka qayb galaan, mana ay ii sheegin sababta ay u qaadaceen inay tartankaa ka qayb galaan. Naadiyadii ay ku jireenna waa la wareysan karaa ee ay ka baxeen, ee ay yidhaahdeen dib uga qaateen agabkoogii ama sawirkoogii ama foomkoogii ay dib uga qaateen, ay yidhahdeen waanu qaadacnay tartankaa inaanu ka qayb galo. Mana iima ay sheegin waxay ku sababeeyeen iyo waxay ka shakisan yihiin. Ninku lugtiisa hadduu ku kalsoon yahay, wuxuu noqon karaa dee inuu ka qayb galo tartankaas, dabeedna kusoo baxo lugtiisa, dabeedna uu matalo magacii gobolka.
lacagtii Laga bixin waayey ee 710-ka ee maamulkii wasaaradda iyo kii dowladda hoose ee degmada Boorama ay iyaguna ku eedeynayaan ee lacagtii inamadii ileen awood ma lehe, arrintaasina sidee bay wax uga jiraan?
Hadda ii maqalkiina wey lacagtaasi. Wax hore laygu soo bandhigayna ma jirto oo lacagtaas la ii sheegay. Waxaan annagu ka qayb qaadanay wasaarad ahaan hawshaana ma ay jirin. Way jireen nimo qurba jooga. Waxaan kula hadalnay nimadaas annaga iyo maayarka oo wada joognaa inaanu ka qaabilo hurdada. Go-aankayguna saasuu ahaa. Maalinta dambe arrinkii waa la leexsaday, inama waa ballan qaaday baa laygu yidhi inay iyagu martiqaadkii oo dhan bixiyaan. Deberana Rice Hotel go-aan ku gaadhay inay iyagu hawshaas oo dhan qaataan. Hawshaasi markiiba igu dambeysay, lakin wax dambe oo lagala socodsiiyey hawshaas iyo lacagtaas meel ay marayso ma jirto.
Dhinaca qabiilkee?
Waxaynu wada ognahay ciyaaruhuna in ay noqdaan kuwo fair ah oo mar walba ay wada ciyaaraan caddaan iyo madow, iyadoon diin loo eegeyn, qabiil loo eegeyn, ayna lagu ciyaaro magac iyadoo la matal. Ciyaaruhu saynu loo socono waxa weeyi kuwo ka hortaga dhaqamada xunxun sida balwadaha, dhaqamada ay ka mid yihiin qabyaaladda, waxyaabaha xunxun oo dhan. Waxa weeye waxyaabaha lagaga gudba keena isdhexgalka bulshada. Waxay yihiin kuwo ay wada ciyaaraan caddaan iyo madow, iyagoo magac keliya daafacaya, iyagoon diin loo eegeyn, jinsiyad loo eegeyn, dhaqan. Waxa weye mar walba waxay ku salaysnaadaan ciyaaruhu isdhexgalka bulshada iyo isku soo dhawaanshaha ummadda. Waxa weeye mid ka xaaraan ah in lagu saleeyo cid ama lagu ceebeeyo cid oo la yidhaahdo waxay ku salaysaa dee qolo ama qabiil. Taasina gobolkeenu weligeen ma lahaan jirin, hiddana maynu lahayn. Waxay ahayd dhalinyarada u ciyaarta gobolka ama gobolka matasha ama naadiyada maanta ka dhisan ee ka hana qaaday gobolka waxay yihiin kuwo ku dhisan isdhexgal. Waxa weeye naadi keliya oo ku dhisan kooxaysi ama xaafadaysi xitaa ma jiro. Waxa weeye kuwa uu ka kooban yihiin inuu ninku lugtiisa lagu soo xusho uu naadiga kusoo qaato, marka uu eego inankaasi inuu mateli karo, uu qalmo inuu naadigaa u ciyaaro. Laakiin ma jiro wax naadiya ku salaysan cid ama lagu sababeyn karo reer hebel ama reer hebel. Waxaynu ka nahay dad ka nadiifa waxyaabahaas oo dhan oo aan ku lahayn raad, weligeedna aynu raad ku yeelan sportigeena cid iyo qabiil iyo waxaas.